Beled.
Dooni mayno Hirshabeelle, dabaqoyn dabageeni dooni mayno.
Saaka maxaa iskugu soo bannaan baxdeen?
Saaka waxaa la iskugu soo baxay, dadkaan oo dhan waxay ka midaysan yihiin inay ka soo horjeedaan Hirshabeelle.
Maxaa dhacay marka intaana soo bixinna?
Waxaa dhacay ciidankii shacabka ee Waddani ayaa magaalada soo galay. Ciidamada magaaladana xabada ku bilaabeen, dadweynihina waa ka waayeen, dadweynaha dhan waa soo wada baxeen.
Hadda ciidanka marka magaalada may ku sugan yihiin gudihiisa mase bannaanka?
Ciidanku waxay ku sugan yihiin magaalada gudihiisa, Noorxawaada ku sugan yihiin. Waxaa mudaaharaadaya waa shacabkii oo ka soo horjeeda Hirshabeelle.
Xaggee hadda ku sugan tihiin marka?
Ciidankii dowladda gebigooda soo wada xareyneen, ciidankooda ku wada xareyneen.
Xaggee hadda ku sugan tihiin marka?
Hadda waxaan ku sugannahay silinka Amisom ku sugannahay, lama galaan horteeda. Waxaan rabnaa inaan galno haddii waxaan rabno loo sameyn waayo.
Ciyaar dhaqameed ayaa iska camirateen markaa xarunta maamulka gobolka imaateen. Maxay tahay macnahaas marka?
Dadka waxa aysan rabin laguma qasbi karo. Reer Hiiraan ma rabaan Hirshabeelle, mana 4 sanaa gumaysi iyo burbur iyo baaba ay kusoo jirta. Haddana uma dulqaadan doono, mana u dulqaadan doono.
Waa mahadsantahay. Waa mid ka mid ah mudaaharaadayaasha.
Nuurxawaad waxaa haysta ciidamada Wadani.
Banaanbaxayaasha waxay u jeesteen xarunta maamulka gobolka. Xarunta maamulka gobolka ayay afka saareen banaanbaxayaasha. Banaanbaxa aad ayuu u xooggan yahay. Xarunta maamulka gobolka, afka hore ee xarunta maamulka gobolka ayay dadku iskugu imaadeen hadda. Dadkan waxay ka caraysan yihiin rasaas saaka ay ku waabariisatay magaalada iyo weliba warar sheegaya in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu maanta ku soo wajahan yahay Beledweyne.
Waxay iskugu imaadeen afaafka hore ee xarunta maamulka gobolka. Halkaa waa xarunta maamulka sida idiin muuqato, waa aqalka gobolka. Banaanbaxayaasha jaa dabaaldegyo ayay ku horqabsan hayaan afaafka hore ee xarunta maamulka. Ciyaar dhaqameed mid ka mid ah sida idiin muuqato ayaa bilaabatay. Ciidamada waa kuwii maamulka gobolka. Banaanbaxayaal caraysnaa oo markii xarunta maamulka afaafka hore ay soo gaareen ku damaashaadaya oo bilaabay mid ka mid ah ciyaar dhaqameedkooda.
Ogolaanayna mana ogolaan doono. Jenaraal Xuud ciidankiisa haysta.
Banaanbaxa marba marka ka dambaysa wuu sii xoogaysanayaa, dad horleh ayaa ku soo biiraya. Waxay hor tuugan yihiin xarunta maamulka gobolka iyagoo ku qaylinaya erayo ka dhan ah Hirshabelle. Meesha idiin muuqato waa wejigii koowaad ee saldhigga, aan yidhaahdee xarunta maamulka gobolka.
Xagga istaag. Abo ku barya 100 abo ku barya luga iska mar walaal ku barya. Xagga dadka kamid noqon gadaal bax.
Banaanbaxayaasha ciyaar dhaqameed ayay iskaga hor xirteen xarunta maamulka.
Banaanbaxayaasha damaashaad ayay xirteen, xarunta maamulka gobolka horka ayay ku damaashaadayaan. Hadda waxaa soo dhaqaaqay ciidamo aad u hubaysan oo militari ah. Waxay ku soo wajahan yihiin dadka mudaaharaadayaasha ah. Militari ayaa ku soo socda mudaaharaadayaasha sida idiin muuqato oo xarunta maamulka ka soo baxaya. Militari aad u hubaysan. Militari ayaa soo baxay. Mudaaharaadayaasha waa ay ku cararayaan dhanka militariga. Dhankii militariga ayay ku baxeen mudaaharaadayaasha. Waxaa u malaysaa shacabka inay ka caraysan yihiin ciidanka soo socda oo ay ku wajahan yihiin. Xaaladda inay sii qasanto ayaa laga yaabaa, maadaama shacabka cadhaysan iyo ciidanka ay si toosa isku wajahayaan.
Dulmila waa tegey.
Banaanbaxayaasha, ciidanka iyo banaanbaxayaasha inay iswajihi doonaan ayaa aad looga cabsi qabaa, maadaama ciidan lugaynaya oo aad u fara badan ay ka soo baxeen xarunta maamulka gobolka.
Waxdhanba dhibaato dulka wigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Waxdhanba dhibaato dulka wigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay.
Mudaaharaadayaasha dib ayay u laabteen.
Dhexdhexaadin iyo samo lagadhagaadaygayo waani dhacantee. Dhexdhexaadin iyo samo lagadhagaadaygayo waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Dhabdaradiyo aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dhabdaradiyo aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, Dhimasho, dhimasho, dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabtii. Midkanaga dhankaahoon dhinaciisa daaficin ila uu gubaysiga waxba nooma dhaamo, soo dhawaysan mayne. Midkanaga dhankaahoon dhinaciisa daaficin ila uu gubaysiga waxba nooma dhaamo, soo dhawaysan mayne. Daayideeda gobanimo dhiiranaha u diira beri dheebsanaaye. Daayideeda gobanimo dhiiranaha u diira beri dheebsanaaye. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabtii. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabtii.
Agaasim, agaasime seta, agaasime lifeka, bal ka waran saaka xaaladda, agaasimaha guud isbitaalka.
Ambalaasta iyo hadduu alkuda dagaal kow ma jooge iyo daawada iyo waxa loo diyaariya. Dagaal kow ma jooge, annagaa u sheegayna yaa xagga.
Anigoo saaka waqtigii salaada laga baxay ayaa xabad magaalada ka bilaabatay. Haddana isbitaalka weyn aan ku sugannahay. Wax hadda dhaawac isbitaalka la keenay mana, laakiin isbitaallo kaloo gaar loo leeyahay baraafidiyo ayaa dhaawacyo la geeyey sida naloo soo gaartay. Marka hadda magaalada waa ujeediin, xasaradeeda waa kacsan tahay. Waa aragtiin magaaladii isbitaalka hortiisii meel waddooyinka waa wada go'an yihiin. Marka hadda Ilaahay mataqaan umuuraha sahlo, aad dhibaato weyna magaalada maanta ka jirta.
Isbitaalka ma u diyaarsan yahay haddii dagaalada laga cabsi qabo ee dhacaan dhanka daawooyinka iyo caafimaadka?
Waa u diyaar garoobnay, dhakhaatiirtii waa laftooda waa diyaar, wixii oo qalab ah waa la diyaariyey. Hadduu Ilaahay yidhi haddii wax idin soo gaaraan, laakiin hadda ilaa hadda waxna soo gaaray oo dhaawaca oo mataqaana loo keenay malaha.
Ambulance ayaa hadda arkayay sii gelaysa xarunta isbitaalka.
Ambalaasta waxa waye maadaama ay maaragtay awal bannaanka jirtay, marka isbitaalka si loogu soo xareeyo, loogu diyaariyo haddii wax dhaawac iyo wax mataqaana dhibaato ay dhacdo, si dadweynaha loogu kaalmeeyo oo lagu soo qaado bukaanada u baahan gargaarka.
Waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Beledweyne, ahna isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee maamulka Hirshabeelle, oo inooga warbixinayay in wax khasaare ah ama dhaawacyo la soo gaarsiiyey isbitaalka Beledweyne dagaalla saaka aroortii ka dhacay gudaha magaalada qaybo ka mid ah, kaasoo u dhexeeyey ciidamada hubaysan ee la baxay Xaqudirar iyo kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Beledweyne ku sugan. Guud ahaan waddooyinka magaalada saakay waxa ay yihiin kuwo sidaan ah, waa xiran yihiin, dhaqdhaqaaq ganacsi ma jiro. Dadku way ku waabariisteen ama ay ku soo tooseen dhawaqa rasaasta qaybaheeda kala duwan. Hadda waddada waa iska sidaan aad u jeedaan. Banaanbaxa ama dadka caraysan ama dadka isu soo baxay saakay waxay ishayaan ilaa iyo afka hore ee xarunta maamulka gobolka ilaa iyo dhanka iyo Aargalabaad.
Mid ka mid ah dhallinyarada magaalada Beledweyne ayaa ila taagan oo ka hadli doona waxa saaka dadka iskugu soo baxeen iyo xaaladda siday tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dhammaan shacabka gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, xaaladooda, shucuurtooda maanta ma xog soo koobi kara ma ahan. Xaaladdana sidii la moodayo ma ahan. Runtii dadka shucuurtooday muujinayaan iyo dareenkooda waa isku soo baxeen. Hadda ninka jira Ceelgaal, jarnaalka la sheegaayo, dadkan oo dhan waa taageersan yihiin, maxaa yeelay asiga lalama dagaali karo. Bulshada ku gadaaman, bulshada maa la laynaya, bulshada ma xasuuqi karo. Kacdoomadii Carabta ka dhaca haddaa maqli jirteen, maanta magaalada Beledweyne oo ka jira, ummadoo dhan dareenkooda muujinayaan, waa isku soo baxeen. Hadda bil 15 joogtana sacab laguma qari karo. Reer Hiiraanna shucuubtooda muujinayaan, sacab laguma qari karo. Marka hawsha intan waa kasii ballaaranaysaa. Iska daa kuwaana, haddaa xataa alfu gruub keentaan, xabuhu ma sheegaan, ama harab casaad keentaan, sababtoo tahay dad shacab waay, shacabna lama maquuni karo. Waayeel, ciroole, caamo, kulli waa isku soo baxeen.
Banaanbaxa muxuu ku saabsan yahay marka?
Banaanbaxa wuxuu ku saabsan yahay, waxaa lagu taageersan yahay jarnaalka, Jarnaal Xuuda lagu taageersan yahay, Hirshabeellena waa lagu diidan yahay.
Marka saakay dagaaladii dhacay iyo maxay ahaayeen? Maxaa ka warqabta?
Dagaalada dhaca waa dagaallo oo hadduu Ilaah gudla lagu diidan yahay Cali Guudlaawe inuu imaado magaalada Beledweyne. Marka jarnaalkay taageersan yihiin, shacabkana shucuubtooday muujinayaan, rag iyo dumar waa kuwan ay waayeel, ciroole, caamo, kulli waa isku soo baxeen. Hadda bil 15 joogtana shacab laguma qari karo.
Banaanbaxyadan intii la iska dhaafo xal kale ma la helayo miya?
Runtii xalka dadkii laga rabaaba xabad ku raadinaya, intee xal laga keenaa? Marka dad shacabkana waxay muujinayaan marka shucuubtooda. Afarta xaafadaa la isaga soo baxay. Nin walbo waxaa waaye xabadu xal maahan uu leeyahay, laakiin xabadu haddaysan inay xal ahayn waa la ogyahay. Maxaa xal ah? Xal waxaa laga rabay dadkii Hirshabeelle sheegana in ayaga xal keenaan, maahan inay xabad wax ku raadiyaan. Xabadu xabo kuma imaadaan. Jananka iyo shacabkiisana waa isgarab taagan yihiin, ciduna cid ma maquuni karto runtii.
Waa mahadsantahay. Hogaamiyaha banaanbaxa waa odagaas. Hogaamiyaha banaanbaxa waa.
Wax la furi kara ma laha leeyahay. Goobaha adeegyada wax la furi kara ma leh.
Bismillah. Hadduu soo dego xitaa ma.
Waxaan ummadda fiir ilaan ku dhaariyo.
Maya, reer Gundooy mudaaraadka ma ku jiraa ma ayaga?
Annagaa soconnaa.
Yaa ma bar alayba ma bar goobra Soomaali maamia hiiraa doonayna baxaya. Hiiraa doonayna talarka.
Adeersaan lama moodan inay noqonayso.
Banaanbaxyaal kala soo socdaya oo ka hor imaada.
Waa shan bannaan baxaa iska hor imaatay, shan bannaan bax.
Waraxsan ma ka jirtaa?
Dibadbaxayaasha dibadbaxyo kaleeto oo hor leh ayaa ku soo biiray oo iyagana aad u badan oo caraysan.
Wallahi anagaa raadinay beenta, anagaa hadda soo marnay.
Shan bannaan bax kale oo waxaa naga hor imaaday oo ka soo bilowday Nuur Xawaad.
Waraxsan xabad socotaa.
Waa waddooyinka ugu muhiimsan, waddada halbowlaha u ahayd Beledweyne. Waa saaka xaaladeeda waa iska sidaan.
Adeersaan lama malaynayn.
Saakina dubtee kaas baa Cabdullaahi la badbaadinayo, wallahi yaa ku dhahay waa yaab leh.
Adeersaan lama malaynayn. Warniga goorma igu dambaysa? Saaxiibkay toban kale long time igu dambaysa. Maanta waa iska tusta baasha. Xasaabiyo, xasaabiyo, waa fiicannahay.
Qadkaa life ugu jirtaa Xasan, bal ka waran saaka xaaladda banaanbaxa?
Saakay xaaladda waxay taagan tahay shacab iyo Hirshabeelle. Hirshabeelle waa jabtay, waa laga guulaystay. Maanta waxaa aradahaas arkaysa waa shacabkii ciidamaha qudarag ee dumarka soo jeeday. Hirshabeelle iyo daaqoodkeeda waa la jebiyey. Waa arkaysa magaalada maanta saaka hal meeloo bannaan ma leh.
Dadka lama qasbi karo, waxay rabaan ayaa talinaya. Kacdoon waa kacdoon shacab waaye, ma ahan shakhsiyaad waxay shakhsiyaad rabaan. Marka waxaan u sheegaa manaasha bulshada Hiiraan ha isdifaacano, xaqooda ha dhacsadaano. Dadka siyaasiyiin oo laba iyo hala warkeeda manaasha kuma jiro. Nin raba inuu dadka gatana ka yeeli mayno. Waddanka anigaas kale dadaa usoo dhintay, waa loo soo halgamay, manaha xaquuqa lagu leeyahay, qof aan ka yeelina ma leh. Saakii ma sheegeen, alxamdulillah, waa arkaysa magaalada, waa arkaysa qof bini'aadan xitaa saqiirta soo baxa, xitaa waxaynu diyaar u yihiin in dhintaan ay isdifaacaan.
Banaanbaxa ka hor maxaa dhacay saaka?
Banaanbaxa ka hor waxaa dhacay dagaal dhacay oo u dhexeeya ciidamada xaqdirka jabhadda manashaga oo sheeg oo Jinar Xuud oo Hiiraan Liberation Front laba magacooda liyaa oo matala anigana matala iyo ciidamada dowladda Hirshabelle oo niman manaha maaragtay dadkan ka naxayn ay kusoo direen ayaa dhacay. Dad badan oo meesha dhaawac waa jira, kulay dhimashana waa jirta, alxamdulillah. Intii dhaawacan Ilaahay ha bogsiiyo.
Awalba magaalada dad dhima jiray, dadkii
intii manaha maaragtay sheeg maaragtay dhaawacan Ilaahay manaha ha caafiyo, intii dhimatay Ilaahay u naxariiso. Oo dadaa magaalada u dhima jiray, manaha dadaa dadkina maanta u dhimanaa diyaar inay dhintaan, naftooda inay baxshaan, dhiigooda baxshaan diyaar yihiin.
Xal aan banaanbax ahayn ma jiro miya?
Banaanbaxa xal manaha sheega banaanbaxu waa manaha sheega waan dhegeysan waayey, waa muujinaynaa.
Waana la dhegeysan waayey, si
Hadday banaanbax lagu dhegeysan waayna gacanta ka hadli doona insha Allah hadduu Ilaahay.
Waa mahadsantahay.
Ha noolaado, ha noolaado Korneel Xuud.
Adeer, dadkan shucuurtooda muujinayaan.
Bismillahi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Meeshaan waxaa ka socda waa ishaageen banaanbixii manaha bulshada reer Hiiraan oo kala gedisan dhammaan afarta xaafadoo Beledweyne. Waxay la iska celinayay rabaan inay iska celiyaan Hirshabelle oo kusoo duushay oo dadkii dulma hayso oo maatidii laga hayso oo saakay soo qaaday weerar bahallimaha oo ilmihii iyo manaha dumarkii iyo dadkii waayeelkahay xambadka kala daalay. Taasaa looga soo horjeedaa. Dadka shacabka way soo jeedaan, waxay diyaar u yihiin inay isdifaacaan, diyaar u yihiin, waxay diyaar u yihiin inay isdoortaan diyaar yihiin.
Anaa isdoortaa, admihii hees
Ma rabaan nin oo kor loo soo tuuray. Hirshabelle ma la doonaayo.
Dooni mayno, dooni mayno. Dhimashaan ka xignaa.
Ayagaa manaha rabitaanka soconaysa. Waxa waa kacdoon dadweyne waaye, wax manaha shakhsi iyo shakhsiyaad ay wataan maaha. Nin siyaasi oo danaysan oo na soo gatane hadalkiisa socon maayo. Hiiraan ha noolaato.
Adeer, haram cas iska dhaaf.
Ha noolaato.
Haram cas iska dhaaf, Farmaajo iska soo hordhig xataa.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Haye.
Kennedy, Kennedy, Kennedy. Oday, oday, oday. Afka odayaasha ku hadla. Afka odayaasha.
Annagu qadiyad baan u dhimanaynaa, qadiyad baan u dhimanaynaa. Waddanka innagaa iskale, dalka annagaa iskale, dalka annagaa, diinta annagaa.
Adeer, saaka maxaa u soo baxday?
Adeer, waxaan u soo baxay saakay qadiyadda shucuurta reer Hiiraan baan u soo baxay. Waxaa dalka annagaa u dhiman jirnay, annagaa u dhimanayna, annagaa u dhalanay, annagaa u dhaawacmanay, Annagaa u qadayna, annagaa u qaribnay.
Annagaa u qadayna.
Maxaa u dhiman haysaan marka saaka oo u bannaan baxaysaan, ujeeddada?
Xaquuqdeena oo la xaqiray ayaan raadsanaynaa.
Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah xuquuqda?
Waxaa ka mid ah waddanka xaquuqdaan ku lahayn, hadday tahay dowladda, hadday tahay magaalada Hirshabeelle, intaba nama aqoonsana, annaguna ma aqoonsanin. Hiiraan State aan la baxaynaa, saacaddaa laga baxay.
Waa mid ka mid ah odayaasha dalbaysan carada. Aad u mahadsantahay. Qaar ka mid ah dadkii isku soo baxay ayaa dareenkooda la wadaagaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Bal saaka maxaa u soo baxay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa ujeediin magaaladii Beledweyne meesha joognaa, waa barxaddii Hotel Hiiraan. War Ilaaha idinku dhaarshee.
Waa ku
War Ilaaha idinku dhaarshee, magaaladii yaasaan Cali Guudlaawna waa
Wax lala yaabo ganacsiga la xiro waa macna.
War waa wax lala yaabo. Waxaan war ummaddii Soomaaliyeed oo shacabka ahayd waasaan yeeli haysa.
Wareysigaaga wada adiga.
Iska wada wareysigaada.
Ummaddii Soomaaliyeed saan yeeli haysaa. Saaka magaaladii dhimashaa ka dhacday, dhaawacaa ka dhacay gobolkii Hiiraan. Waa kanaa dadkii maahan mudaaharaadka
Dibadbaxyaal caraysan waaye.
Waa wax laga xumaado. Dabageed inuu kursigiisa iyo dantiisa oo fiirsho waxaa uga fiican inuu kursiga ummadda Soomaaliyeed u fiirsho. Waa la socotiin madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo dalka 21 sano haystay waa xukunka ku qabsaday, haddaana khaldanayn, 1969-kii 21-kii Oktoobar oo xoog ku qabsaday.
21 sano oo haysta, sidii lagu rido waa ogtihiin. Kacdoonkiisii gobolka Hiiraan ka dhacay. Ummadda shacabka haddaan nahay, yaana lagu qasbin inaan xabada ridno oo dabaqyada ka dagaalanno, yaana lagu qasbin. Hirshabeelle waa aragteen, Hirshabeelle sida lagu dhisa waa aragteen. Waa isteed waxbaa isku darsan, keligooday tashteen. Annakiina la hadalno waa lala diiday. Haddana madaxweynaha Cali Guudlaawe waa xoog ku imaanaha la yidhi, ma dhici karto. Hirshabeelle waa ka soo horjeednaa.
Waa mahadsantahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan shacabkan uga mudaharaadaya, shacabka uga mudaharaadaya xaqoodii iyo duulaanka iyo iyadoo la safar tumayo. Xalay Dabageed waxaa laga sheegay inuu yidhi waa imaanayaa madaxweynuhu, waxaanu ku imaanayaa si qasaba oo aan cidnana kale laga heybeysanay. Waxaan u sheegaynaa Hirshabeelle in ay baadi wato, ay kutumasho wato.
Ilmihii shacabka magaalada guryaha lagu kor dagaalamay.
Ummaddan waxay isugu soo baxday shucuubtooda ay ka muujinayaan waxa weeye xuquuqdoodii ayaa lagu tuntay. Waxaa la isku dayayaa inaad maaragtay xaqoodii la marin habaabiyo. Waxa weeye waa ninka la yidhaaho Yuusuf, ninka la yidhaho Yuusuf Dabageed. Waxaanu leenahay Yuusuf Taneg. Waxaa weeye ummaddan ma yeelayso xilli xuquuqdeeda lagu tunta, waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa xilli waddanka aqoon lagu maamulayo. Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed oo soo baxay xilligii hadalidinka leeyahay ee hogaamiye kooxeedka in annaga ayna xaquuqdayna ay buufiyeen, ay dabamariyaan, inay damaana tahay 1 milyan oo ummad oo aqoon-yahaniina inay maanta ay xoog ku maamulaan ma suurtagelayso. Waxaa weeye Yuusuf Dabageed xalay wuxuu yidhi waxaan ku keenayaa Cali Guudlaawe, qasab ayaan ku keenayaa, ma shaqaynayo. Waxaan leenahay madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leenahay madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo inuu wadamaana tahay ummadda oo xaqeeda uu duusiiyo ma ahan. Ummaddii Gado waa kii u gargaaray muga cabashadoodii. Ma wuxuu 1 milyan oo qof ma wuxuu damaana tahay Cali Guudlaawe Yuusuf Dabageed muu ka dooranaya? Ilaahna.
Gobolkan aan u dhimanay, usoo dhibtoonnay, u dhaawacannay, raggeena ninkii ugu madaxsanay oo maxay ahaatay uu ku jiro qabri ugu jiro oo maanta nin naga koreeyo inuu maxay ahaatay maanta xuquuqdan uu ku tunto rabno.
Mana yeeli doono.
Jenaraal Xuud oo baxnay, Jenaraal Xuud. Ummadda Xawaale oo Soomaaliya.
Gadaashaada, gadaashaada. Gadaal soo fiiri.
Bahasha hore kasii shida horna.
Ay, waddada saakay. Waddada maxay kaaga sheegaysaa?
Waddada?
Haa.
Hana wareysanaya, waa u jeedaa meesha waxa ka jira.
Haye.
Hana wareysanaya.
Maxaa jiro?
Macnaa waxna wareysa adiga waxna weydii.
Dadka aan kuubay maxaa saa kuu soo baxday?
Dadkaan dalkooda yaa lagu tuntay.
Saakay.
Hadday naga qanci waayda arrinta ayadana ka noqonayna wallahi.
Ay, laamiga ilaa goormaa joogaysaan marka?
Ilaa aan xuquuqdayna kaan halka safar ma ka kacayno.
Saaka intaadan soo bixinaha ka hor maxaa dhacay?
Dagaalaa dhacay, dagaal.
Haye, yaa lagu qaada dagaalka?
Kulba aan Hirshabeellaan soo qaaday, waxaynu ku soo qaatay jamaacadda xaquudirka, jamaacadda xaquudirka ah.
Jabhadda bannaanka may joogto mise gudaha magaalada soo gashay?
Gudahay ku jirtaa, gudaha.
Haye.
Gudahay ku jirtaa, gudaha.
Hadda dagaalka ma istaagay?
Waa u jeedaa, waa socdaa. Weligiis xataa istaagi maayo ilaa aan keenno xuquuqda laga
Insha Allah codkeena
Aan u sacbino, sacabka aan siino, sacabka aan siino, sacabka aan siino.
Reer Hiiraan haddaynu nahay, codkeena baa shaqaynaya, yaddeena baa shaqaynaysa, waxa shaqaynaya mandhateena. Wallaahi baan ku dhaartay, ninkii isku dayo inuu xoog lagu maamulo. Dhalinyartii mudaharaadka qayb
Meesha weynee horta, weynee.
Barxadda weyne, barxadda weyne, barxadda weyne,
Kala sikada.
Inuu nacaburiyo xuquuqdeena ku tunto ma yeelayna, waana kasoo horjeeda ina xaqeena iyo xuquuqdeena wadankeennana Jenaraal Xuuda madaxweyne nooga saacagda laga bilaabo Hirshabeelle maryahooda cagaaran ha qaadato.
Laamigaan joogayna anag tegi mayno mugdi.
Waa waddada waa ku sii soconnaa. Saakay waddada laamiga waa xaaladdeedu waa sidaan. Dadka waxay muujinayaan dareenkooda ku aadan Hirshabeelle. Waddada laamiga u jeedid saakay ma aha mid faaruq ah. Dad dareenkooda muujinaya ayaa horey gadaal u socda. Ma jiro wax gaadiid ama dhaqdhaqaaq kale, ganacsi ha noqoto, wax ka socda magaalada.
Sidii loo malaynayo ma ahan xaaladda, sidii loo malaynayo ma ahan. Markii hore waxaa la aaminsanaa dadkaani in la caburi karo haddii xabad lagu rido ama ciidan loo soo diro. Macnaha waxaa loo malaynayay inay guryahooda ku sugnaanayaan, inaysan soo bixi karin, inay daroonkooda iyo shucuubtooda aysan muujin karin. Laakiin hadda sidii way ka duwanaatay xaaladda, waxay isku beddeshay quulley quuso. Hirshabeelle indhaheeday ku quusatay. Marka waa kuwana dadkii 60-ka Sacuudiga aada xataa saaka banaanbaxa qaybay ka yihiin.
Saakay saa subxaadkii markaan dukanay waa soo baxnay.
Maxaa u soo baxdeen?
Dabadhilifka inuu dhaco.
Maxaa ula jeedaa dabadhilifka?
Balaayada Hirshabeelle ay wadato.
Waa garta.
Ee dadkay soo adeegsatay.
Haye.
Hooyadoodna annakaa wasno. Intaas ugu dar.
Waa ceeb wixii aflagaade.
Runtii shucuubta dadka oo dhan waxay muujinayaan dareenkooda.
Waa hore waddanka hore waddanka.
Ilaa ajabkii waxaa la joogaa doolli jabhaddii aa fadhisada. Waxaan kusii socnaa fariisimaha ay kaga sugan yihiin jabhadda magaalada.
Waxaa uga soo tagay meeshii.
Marka waxaan rajaynaynaa inaan gaarno goobaha iyo fariisimaha ay jabhadda kaga sugan yihiin magaalada Beledweyne. Fariisimaha iyo goobaha ay kaga sugan yihiin jabhadda inaan gaarnaan rabnaa.
Keenadiida ayaa ila socda oo ka mid ah dhallinyarada u dhaqdhaqaaqda gobolka. Bal Keenadiidow, ka waran dareenka saaka?
Bismillah, waxaan rabnaa hadda inaan gaarno goobta halkay kaga sugan yihiin jabhadda magaalada aan rabnaa inaan tagno. Marka dhammaan waa soo marnay, haddana waa kusii soconnaa. Waxaan rabnaa inaan gaarno mar dhow fariisimaha ay jabhadda kaga sugan yihiin magaalada Beledweyne. Shacabkana waa isku soo baxeen, shucuubtooday muujiyeen. Runtii saan lama malaynaynin, xaaladdu waa isbedeshay, qooley quusay tagtay. Maxaa yeelay intaan oo ummad ah waxay ahayd haddii qof ka mida la xiro ama qof ka mida la dilo inay aamusaayaan la malaynaya, laakiin hadda xaalku sidii waa ka weynaaday. Ummaddiina waa isku soo baxeen. Runtii qof la xiray iyo qof la dilay inaan dadkaan ku hakanayna waa la ogaaday. Laamiga xaaladiisa waa sidaas, ganacsigii iyo goobihii dhan waa xiran yihiin. Hadda Cali Guudlaawe meeshuu imaanaya asaa yaqaano, asaa yaqaana meeshuu imaanayo. Maxaa yeelay meeshaani meel loo soo ordaa ma aha. Askari waa lala dagaali karaa iyo nin baxsada, laakiin lalama dagaali karo bulsho dhan oo midaysan, lalama dagaali karo. Dadkanu ma la xasuuqaayo, mana la xasuuqi karo. Haddaysan taas dhicinna rabitaanka Hirshabeelle ma dhacayo. Marka aadaan uga xunnahay, xaaladdu waa halkaasay taagan tahay. Hadda soo dhowaada idin leenahay, adinkana soo dhowaada.
Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa tabinta banaanbaxyada saaka kuwa bariistay magaalada iyo dagaallada saakay ay dadka ku soo tooseen oo ay dareenkooda kaga falcelinayaan. Waddada laamiga saakay waa wada bulsho caraysan oo dareenkooda muujinaya.
Mid iyo labo.
Ganacsiga goobaheeda u jeedaan waa sidaas.
Taas wax badana iska bedelay.
Guud ahaan goobaha ganacsiga waa ay xiran yihiin. Marka xaaladdu waa iska sidaas saaka.
Mar dambe oon taleefonka ka tago iska baxnaan iyo xasacaato.
Waa ku soo wacay mar banaankan jiifo, banaankan fidiminta aan ku markaan ka kacaa taleefonka oo la kaalfaa.
Kala go'a arkaysaan waa sii soconnaa.
Daawadayaal, waxaa tegi doonaa goordhow goobihii saakay dagaalku uu ku dhex maray ciidamada xaqudirir la baxay iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya, inkastoo uusan waqti badan socon, dabadeedna uu istaagay. Dhaawaca ayaa jira, weli dhimasho lama xaqiijinin, laakiin dhaawac ayaa jira oo lasoo gaarsiiyey qaar ka mid ah isbitaallada ku yaalla magaalada Beledweyne.
Xaaladda laamigana waa sidan.
Laamiga sidaa ujeedaan waaye. Hadda waxaan soo soconnaa ku dhowaad 2 kilomitir ama 3 kilomitir. Dadku sidaan ayay u socdaan laamiga. Banaanbaxyadii dhowr dhinac ayay kala wajaheen, balse innaga waxaan kusii wajahannahay goobta saakay rasaastu ay ka dhacday oo ay dadku ku soo wada tooseen, sababtayna inay isku soo bannaanbaxaan, ay dareenkooda ku muujiyaan wixii dhacay. Laamiga waa sidaan xaaladiisa.
Waxaad u malaysaa dadka inay qaar xarunta gobolka looga arrimiyey ay aadeen inta badan, qaarka kale jabhadda ee xigta ay aadeen iyo meesha dagaalka ka dhacay. Sidaan lama malaynayn, ma garan, sidaan lama malaynayn. Dadkan u sabraayeen, u sabraayeen, sabarkoodaa laga daba tegey. Waa dhanaanaatay baasha. Marka dadkan sabarkoodaa laga daba tegey. Marka runtii saan lama malaynaynin.
Daawadayaasha qiimaha leh, aan usoo gudbinaynay dareenka saakay ka jira magaalada Beledweyne ay ku waabariisatay, inkastoo dadku dhammaantood ay wada ogsoon yihiin amaba ay ka dharagsan yihiin xaaladda ka taagan Beledweyne labadii toddobaad ama saddexdii toddobaad ee ugu dambeysay, oo ay halakeeyeen bannaanbaxyo iyo rabshado looga soo horjeeday Hirshabelle.
Dhinaca dowladda Soomaaliya waxaan u malaysaa arrintaasi inay Jenaraal Mukhtaar ay u soo wakiilatay, waxaana weerarka saaka uu imaanaya xilli wasiirka arrimaha gudaha uu shalay soo gaaray Beledweyne si uu u xalliyo tabashooyinka bulshada reer Hiiraan, balse lama oga sababta keentay in saakay weerar uu dhaco. Lama ogo sababta ka dambaysa. Daawadayaal, waxaan kusii soconnaa markan amaba ku dhowaanay aargada labaad ee magaalada Beledweyne oo loo yaqaano aarga labaad, dadka qaarna ay u yaqaanaan aarga koowaad. Waxay u dhowdahay goobta saakay iska horimaadku ka dhacay ee buundada Nuur Xawaad.
Waxaan isku soo noqonaynaa markii
Sida ujeedaan aargadii waa tan. Dadka qaar waxay ku banaanbaxayaan ama ay jiraan afaafka hore ee xarunta maamulka gobolka, isbitaalka. Qaar kalena waxaa la sheegayaa in dhinaca iyo Nuur Xawaad ay ka banaanbixi hayaan. Marka xaaladda aargalabaad saakay iyo waddada laamiga siday tahay waa sidan.
Wax goobo ganacsi oo furan ma jiraan, wax gaadiidka bulshada u shaqeeyo oo shaqaynayo ma jiraan.
Dhagxaan ayaa tuban.
Arrinta waa dhagaxaan iyo biro iyo gaadiid horoo hallaabo laamiga dhex yaallo. Marka qof lugeynaa ma ogiya, wax xataa gaadiidka degdega ah ama emergency sida ambulance oo kaleeto, hadda dhaawacyo meela laga soo sheegaya kaleeto, xataa meelay maraan ma laha.
Waa ujeedaan waddada waa wada dhagxaan. Goordhow dib ayaan iskugu soo laaban doonaa live-ka haddii uu Ilaahay idmo. Waxaan soo gaarnay afaafkii saakay goobihii ay dagaaladu ka dhaceen. Laamiga xaaladiisa waa sidaan.
Helicopteraa geynaysa xarunta gobolka ma.
Laamiga xaaladiisa waa iska sidaan ujeedaan.
Naagihii foolanaha meelay Maran waaye asiga intuu maraa.
Keenadiid ayaa ila socdo oo ah shakhsiga codkiisa aad maqashaan, waa mid ka mid ah dhallinyarada magaalada Beledweyne. Dareenkiisa ayuu muujin hayaa. Marka daawadayaal, dib ayaan iskugu soo laaban doonaa live-ka haddii Allah awoodda leh uu oggolaado. Waa idiin soo gudbin doonaa wax walba oo aan la kulanno iyo wixii soo kordhaba haddii Allah awoodda leh uu oggolaado.
Laakiin annaga hurudnimo afraxo annaga.
Gacma dheere. Bal ka waran xaaladda saake?
Xaaladda aad ay u kacsan tahay, maxay ahaaday, magaalada dhan way soo baxday. Maxay ahaaday, waxaan ku rajaweynaa insha Allah inaan ku guuleysano, maxay ahaaday, arrinta aan wadano, rabitaanka oo shacabka. Maxay ahaaday, waa in la tixgeliyaa midda koowaad.
Hadda maxaa soo aragtay marka, maadaama ka imaatay goobihii saakay dagaalada ku dhaceen?
Wallaahi waxaa maxay ahayd aan ka sheegi karaa aagaasna maxay ahayd hadda uu la buuxo oo dadkii ay maxay ahayd banaanbaxayaan, dhagaxaan ay dhigeen, baabuur xitaa la dhigay, caga la gubayo. Marka dadkana maxay ahayd rabitaankooda haddii aan la yeelin wax soconaya ma jiraan.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan.